Tababarkan geeka laka qobadi magaalada Baydhabo maybaha ku qayb galay haana kumide bilaanta ka nool magaalada Baydhabo, maybana leen ku hadlaayay doorka bilaanta Soomaaliyeed iyo ka leeyiin siyaasadda dalka isidii ku qayb qaadan lahaayeen golo deegaanka degmooyinka iyo ka nooleen. Tababarkan maybaha qaban qaabiyay la taliyaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhinaca hanraabta Aamine Maxamed Mursal iyo hay'adda UN Women oo kaaladayaan wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba ugu horeyn mayba ujeedada tababarka i faa'iidada usuleeyay ku hadlayay guddoomiyaasha ururada bilaanto gobolka ee degmada Baydhabo, Xaawo Sokor Cali iyo Muraaye Ibraahim Madeer.
Automatically gabarti walbarati inay walweydiisato meeli la fadaayo oo magalka kala tartama la fadaayo ee deerta. Tan kale oo walan baranan at least yana sidii shalay tibo isin hasinka koriday wal hasinka barti ilma shalata. So ini qofku qalan walka qorashaleediya micne masuubiyaas, laakiin ini qofku wali la faday haybad uu sileeyay madaasaytu banaanka hala suri ma koro. Boqolaal walbarati oo micno badanna aan soo biyaana jidita surno magal aysiinba marqaati ku etin laamiya surinyi professor PhD aweeda wal isu qabadawna male gabarto walan baranay dhaanta. So marka wali fadaane gabro eedan ku karta badan yihiin magalka haddii daraasaad la suubiyin walbadan oo gabro dhatiyo lagu argaya leeri gabarta ida maamulaas automatically ida maamulaaso iyo xafiis ku shaqeeyaas, iyadoo xafiiska ku shaqeeyaas iyo meel raayis ee dadkiya deegaansha madaasaytii ku dhalati walan qobadaas lan dhowr shaqo isoo telefoonkunka hadalow ee dhowr program oo inta la kahayna dhegtis aan haayi karo waan ogaado karo wali meel la soo bi haweenka la helay kaliya shaladiis. So marka wali fadaane dhammaantiin siin ku codsadaane ini lahan surama kursiga ee dowladda federaalka lan dhaxal aan le male lan luku diidi korana male lan kaliya lan ogolya hibala ka qoran leeroon gabar kasta wali xaqan lata inay hasurunta musharax yanagata aad iska dayada CV-ga kinka dar.
Way baasan lana way baa hadhow doorashadii baarlamaanadii hadhow sida hata may raay wasiiradeen sheegasi gabro may raay ini gacmoos haystaan leen baahan yahay gabro ini gacmoos haystaan ini siyaasadda may raay garab iska siiyaan ini markasta in may baa leen baahan yahay ini iskoyan ini wada taladaan ini may raay way la faday ha lan kastaba ini iswal nagada korin horta aamin. Madii la ari 30%-kii latiin 30%-kii baban halahayn mahalaanan mayan kalane magal manin diidan waynin diidan onu nis diidan gabroy oo nis diidan may buaha maka xisaabtamayaan xataa haddii magal i balaan hasbaal fadheedaan magalka odka siyaayan ma siyaayan gabar ha fadheeti ma siyaayan walowna hata iskul hadal la fadaawna taaso maka xisaabtamayaan ini gabirta may raayusa siyaan maka xisaabtamayaan lanka magalka ee siyaayan ee kan magalka eena may raay soo marko ilbaabka ku dhagaaga may buaha mahandeeyaw may raayusa siyaasadda haweenka gadaal mahandeeyaw haddii kursiga halo may raayusa hortiis iyo danoojey iwalay umutusan gobod kor tabirta leekahay meel balaan rida handeeyaw male walaala sanbari aqoonga latiin karti latiin karti aqoonta may baanbaanta naftiye dadnama iyo dhiirinaan iyo may raay furfurnaan baanta haddii walay barta walbada may raayso adduunka ku warqabna buugiga alanka laygaada may raayso ada jaamada ku bahay arta may raay walba malkii jeeda laakiin way taga madaa socod walaa ku socda inaad ka xisaabtad nolol fade.
Fahiima Cismaan Cumar, wasiirka wasaaradda hanraabtay arrimo qoyska xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ugu dambeyntii ku hadalay furitaanka tababarka maybaniya ku qayb qaadayaasha tababarka ee kala dardaarantay iniyo safaylion ku qayb qaadaan tababarka islamarkaasina iyo ku faa'iidaysadaan muhiimadda usuleeyay.
Dhiirigelin dheer aan sii jeediyey gabadhii aqoon dheer aan sii lahayne oo aragti gabartan geega ilaa jaamacad intiiseeto waxna faraha aan ka hayne niyaddaan iska jabiso, waayo gabadhaas calafshay halaase adina calafkaas halaase. Tan wax baratayna waa inay socotaa oo meel walba seetaa. Waxaan aad iyo aad aan siinka oo message ahaan siinka diraya, wasaaradda haweenka keliya shaqo ma kala tiin. Wasaarad kasto 25 wasaarad waaye Koonfur Galbeed. Gabar kastoo inta fadhiso haddii waxaan barana xataa xaq ilata inay shaqo ka hasho. Taasna waa mid anika wasaarad ahaan anoo ka hadalaaw oo dhammaan xataa la wada hadal wasaaradaha, laakiin maan siin ka rabe gabar walba albaab walba soo jikayso, waayo albaab haddii siranya oosan seene oo jugjugsan siine wax ma halaasaan.
Ka dadaala wasaaradaha Koonfur Galbeed ka jiro meel walba inaad seetaan, only in wasaaradda haweenkaas kaane ilaa heer baarlamaan. Aragti geega hadda baarlamaanka hal gabaran kalena guddoomisada labaad ee baarlamaanka, Marwe Shamso. Haddiise aragto hadda dowladda ahaan dhinaca Koonfur Galbeed gabdhaha ka yaryihiin dhinaca siyaasadda run ahaantii. Inta xildhibaanada tirsamayaan haween ahaan, iyadoona inka horeyta marwada Koonfur Galbeed, Marwa Samsam Mahad, inta salaan diira ana ka diree, iyo guddoomisada iyo xildhibaano yar. Marka boqolkiiba waxaa samudaasay inaan 10 kalena. Marka waxaan siinka dhiirigeliyey boqolkiiba ugu yaraan hadda sida oo hadda kambeyn u socday anigoo saytan dowladda waxi socdo oo 30 lan ogolaaday, laakiin haddii dadaalka aan suubino aan badino 40 kooyaane. Laakiin gabar walba markii aysan dadaalna ay socone oo afarta gabdhood oo hadda siinka jirto oo isin gadaal asan ka riixna, garbaha asan qabane, yacni miinis gacmaha iska qabataan. Waxaa waaye markii meel walba asgalaasaan socodkiin dheeraado raggii marka xoogaa waxay lahaa algabdhihii waa soo kaceen. Markaa dadaal is muujiseen, 10kii fadhiis waxaas ka dhigteen 30. Marka idinkan waxaas halaasaa qiimeyn aadan weyn oo dhinac walba siyaasadda, ama wasiir noqo ama wasiir ku-xigeen noqo.
Bilaanta Soomaaliyeed iyo muuqdahay tahaanoo kaalin fayli oo ku qaadahay doorkii oo kala hayn dalka iyo horumarintiis. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.